Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya iyo joogitaanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Villa Soomaaliya ma waxay rabtaa in lagu kala tago shirkan iyadoo aan laysoo hor fadhiisan? Tallaabooyin ay qaaday oo mucaaradka ay shaki xooggan ka muujinayaan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Hubanti la-aanta uu wajahayo shirka magaalada Muqdisho, mas-uuliyaddeeda ma waxaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise waxaa leh mucaaradka ay ugu horeeyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa xogo soo baxaya oo sheegaya in Axmed Madoobe ay dowladda Soomaaliya ku qasbayso inuu qoro warqad calaacal ah oo ku socota howlgalka AUSSOM si Axmed Madoobe loo geeyo madaxtooyada Soomaaliya. Dani iyo Axmed Madoobe sababta ay u diidan yihiin madaxtooyada dad badan way ku raacsan yihiin, dad badanna way ku diidan yihiin. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu weerar xoogan ku qaaday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo uu ku tilmaamay dabadhilif u shaqeeya dalal shisheeye. Marka dalal shisheeye iyo dowladooda ay isqabsadaanna la safta dalalkaas shisheeye, goboladoodana yidhaahda dowladda xiriirka ayaan u jarnay, mana noo imaan karto, haddana ay rabaan inay xukumaan Soomaaliya, taasi oo uu caqli xumo ku tilmaamay. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin shalay isaga oo Farmaajo dadkii ku xumeynayay ka mid ahaa wuxuu tegey Axmed Madoobe oo 2019-kii la doortay magaalada Kismaayo ayuu tegey, waxaana isagoo Farmaajo ku xumeynaya Axmed Madoobena taageeraya uu lahaa sidan.
Qofka guulaystay in loo hambaliyeeyo waa qasab, lana ayido lanana shaqeeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka madaxdeeda fursada isku sixi karaan baa jirtee, ha isisaxaan, hana u soo hambalyeeyaan shacabka Jubbaland iyo madaxweynahooda cusub ay doorteen. Madaxweynaheenna hadda la doortayna waxaan rajaynaynaa inuu u istaago Soomaali kama horrayso halkaane, in Soomaali midnimadeedii iyo badbaadadeeda halkaan laga galo. Waana mahadsantiin.
Isku caanashubkii Axmed Madoobe siday.
Axmed Macalin Fiqi ma shalay markii uu Kismaayo ka hadlayey iyadoo Farmaajo uusan aqoonsaneen Axmed Madoobe, Axmed Madoobena uu ku tilmaamayay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland ayuu saxnaa, mise maanta oo uu dabadhilif ku tilmaamayo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayuu qaldan yahay? Waa su-aalaha la isweydiinayo, dood xooganna ay ka taagan tahay. Barnaamijkan aan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo channelkeena, sidoo kale like aad dhahdo muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Mar kastana waxaad noqon doontaa shakhsiga ugu horeeya ee hela macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo haatan meel xasaasi ah maraysa. Aynu ka hormarnee, nidaamka xaaladda kala guurka ah ayaa u muuqda in weli uu cakiran yahay xaalkiisa, sidii looga gudbi lahaana laysku fahmi la'yahay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowr cisho ka hor waxaa ka degay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo 18 bilood ugu yaraan ka maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dadaallo ay sameeyeen beesha caalamka ayay ku yimaadeen magaalada Muqdisho iyo damaanad loo qaaday inaan la dhibaateyn doonin, lalana shiri doono, lagana wada hadli doono arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka. Macluumaatyada soo baxaya ilaa iyo hadda waxay sheegayaan shirka magaalada Muqdisho ay u yimaadeen inay marin habaabin ku wada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cagajiid badanna uu jiro, iyada oo laba mowqif oo kala adag ay ku kala taagan yihiin mucaaradka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayaan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoonka baarlamaanka. Labada arrin ee laysku hayo waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in Villa Soomaaliya meel aan ahayn Muqdisho aan looga shirin, isaga oo leh muddaxileedkayga saxda ayaan ku jiraa, sabab aad u tidhaahdaan ee Villa Soomaaliya Ma imaanayno ma jirto, halka iyagu ay leeyihiin annagu ma aaminayno Xasan iyo cid kastoo la shaqaynaysa, amnigeena ayaan u baqaynaa, ciidan tiro badanaan haysanaa, xeendaabka Xalane oo amni ah meelna uma dhaafeeno. Haddaba xaaladdu waxay noqotay qir iyo qir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa tiisa la ogolaanayaa mise tan mucaaradka la ogolaanaya? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaba dooda taagan maxay tahay? Dooda taagan waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradka ku sifeynayaan inuu yahay ninka carqalada wada oo iska dabawareega wada oo marin habaabinta wada oo fowdo abuuraya si shirkan uu u fashilmo. Xalay Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka hadlay magaalada Muqdisho, ereyo culculus ayuuna ku hadlay oo dadka siyaasadda yaqaana aad ay u fahmeen. Waxa uu sheegay ilaa iyo xal laga gaaro in isaga iyo Axmed Madoobe Muqdisho aysanna meel uga socon. Wuxuu sheegay in Muqdisho uusan marti ku ahayn, Axmed Madoobena wuxuu sheegay in Muqdisho uusan marti ku ahayn, oo waxa ay sheegeen in dan Soomaaliyeed halkan ay u yimaadeen, ilaa ay xal laga gaaro dantaasna meel ay u dhaqaaqayaan haba yaraatee inaysan jirin ayaa uu ku nuuxnuuxsaday qof kasta ahay. Waxaa Siciid Deni uu si toosa u tilmaamay arrintii saxaafadda oo dhan ay falanqaynayeen, siyaasiyiintoo dhan ay ka hadlayeen, oo ah dowladdu marnaba kuma fakirin, xisaabtana kuma darsan kuwii oo socda ayaa diyaarad ku imaanaya oo Muqdisho qayb ka mida degaya. Shirkan inta aan la iclaamin carqaladeyn ayay samaysay dowladda. Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaarihii uu yidhi uma aqoonsanin madaxweyne. Waxaa sidoo kale dowladda aflagaado joogta ah ay ku waday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale si loo carqaladeeyay shirkan mucaaradka ay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya inuu bilaabay dardargelinta dhammaystirka dastuurka, baarlamaankiina fowdadii ka dhacday ay ku kala qaybsameen. Wax walba oo ay dowladda ku carqaladeyn karto ayay sheegeen mucaaradka shirkan inay samaysay, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo samata bixinta ay soo taagan yihiin ilaa iyo shirka xal looga gaarana meel ay u socdaan haba yaraatee aysan jirin. Markii ay aqbaleen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya casuumaadii loo soo diray, waa cusub ayaa u bariyey dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dadka muxaafidka ah fikirkaa ka duwanay qabaan, oo ah in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aysan u imaanin xal Soomaaliyeed in laga gaaro Muqdisho, laakiin ay u yimaadeen danahooda gaarka ah. Axmed Madoobena uu u yimid magaalada Muqdisho inuu dhiso Saciid Cabdulaahi Deni, Siciid Danina uu u yimid inta muddo xileedkiisa uu kasoo dhammaanayo Puntland in ra-iisul wasaare isaga uu keensaday lagu bedelo Xamse Cabdi Barre. Laakiin wax intaa ka weyn oo jira haba yaraate aysan jirin. Golaha samata bixinta Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo macno badan hadda aan ku fadhin, sababtoo ah awoodahoodii oo dhan in hoos loo dhigaya muuqata, qaar badan oo ka mid ahna villada inay la shaqeeyaan ayaa looga shakisan yahay. Haddaba mas-uuliyadda marka waa laysku tuuraya. Ma Villa Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda fashilka shirkan leh oo weli aan qabsoomin, mise dhinaca mucaaradka ayaa leh? Dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogeystay macluumaadyada sheegaya in cabsi badan ay ka taagan tahay in la weeraro Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo la shir qoolo haddii Villa Soomaaliya ay tagaan, xabsina la dhigo. Ilawareetyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mida dadka siyaasadda kala taliya ay yidhaahdeen haddii aad xabsi dhigto Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, Soomaaliya inteeda kale hogaamiyaashu ay kusoo raacayaan. Hadda afar maamul goboleed ayaad gacanta ku haysataa. Somaliland horey ayay usii maqneyd, iska badaa dagaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeeda lagula jiraa aqoonsigii ay heshay. Laakiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe haddaad gacan ku dhigto, cid kaloo kaa daba hadli karta ma laha. Soomaaliyana inta aad doonto ayaad xukumi kartaa. Fikir nooca ah ayaa Villa Soomaaliya lagu dhisay. Sidaas daraaddeed Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo shaxda fahansan waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ay u diidan yihiin inay tagaan magaalada Muqdisho, xarunta Villa Soomaaliya. Haddaba Axmed Madoobe oo aad u diidan weliba oo Siciid Deni kaga sii aad adag Villa Soomaaliya ma tegayo oo xeendaabka Xalana meel uma dhaafayo, ayaa laga dalbaday ciidamada AUSSOM inay ilaalin doonaan ee Ugandheeska ah ee Muqdisho jooga, islamarkaana amnigiisa ay xaqiijin doonaan oo Villa Soomaaliya uu tago. Laakiin ciidamadii AUSSOM, howlgalkan AUSSOM, waxay iyaguna ku xireen sharuud inay ilaaliyaan amniga Axmed Madoobe haddii villada uu tegayo. Waxay sheegeen in Axmed Madoobe warqad oo usoo qoro nimankan AUSSOM ah, islamarkaana warqadaasi caalamkao dhan la gaarsiinayo, Oo Axmed Madoobe inuu codsaday in la ilaaliyo amnigiisa ay caalamka u sheegayaan. Laakiin caqabad kalaa jirta. Marka xitaa Axmed Madoobe haddii warqad uusan qorin oo AUSSOM, ciidamadan AMISOMta ahaa, ay geeyaan madaxtooyada, madaxtooyada checkpointiyadeeda askari ka gudbi kara oo xafiis kula geli kara ma jirto. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dhan madaxda ilaaliya waxaa lagu reebaa checkpointiyada ugu sareeya ee villada. Madaxda iyo gawaaridooda caadi u gala, danahooday soo qabsadaan, kadibna way soo laabtaan. Marka xitaa AUSSOM haddii ay Axmed Madoobe wadaan oo Siciid Deni ay wadaan oo madaxtooyada ay geeyaan, mala damaanad qaadi karo amnigooda gudaha, sababtoo ah hal askari oo Soomaaliyeed oo qori wata ayaan geli karin madaxtooyada. Askari ajnabi ah oo qori wata iska badaa, askar Soomaaliyeedaan ilaalisa hadda madaxtooyada. Marka daawadayaal, xaaladii qir iyo qir ayay taagan tahay. Villa Soomaaliyana dhaleeceena loo jeedinaya, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina dhaleeceeno xoogan ayaa loo jeedinayaa oo qaswadayaal ayay ku tilmaamayaan muxaafidka. Dhinaca kale, hubanti la'aanta shirkan uu wajahayo ayaa ah mid culays badan keentay, sababtoo ah Axmed Madoobe shaqo badan uu kasoo tegey, Siciid Danina shaqo badan uu kasoo tegey. Labadooduna waa tii xalay ay yidhaahdeen meelna ugama socno Muqdisho, waan joogaynaa ilaa iyo xal Soomaaliyeed laga gaarayo. Marka ilaa iyo goormee ayuu qaadan doonaa shirkan inuu qabsoomo, lama yaqaano. Madaxweyne Xasan inuu Addis Ababa aadaya ayaa warar soo baxaya ay sheegayaan oo uu shir halkaasi uga qaybgeli doono. Sidaas daraaddeedna waxaa halkaas iyaduna ka soo baxaysa in shirkan ilaa iyo toddobaadka dambe laysla jiitami doono. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walwal gaar ah oo uu ka qabo 3 bilooda ku aarsan iyo 4 bilooda ku aarsan iyo 2 bilooda ku aarsan ma jirto. Nimankan mucaaradka ahna wuu ku raaxaystaa qayladooda oo dhaguhu ka xirtaaba, taasi oo keentay iska daba wareeg aada u xoogan oo Villa Soomaaliya xilligan inay waddo loo arko. Haddaba dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa aflagaadeeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo xalay kelmado ka jeediyey munaasabad casho sharaf ah oo loo sameeyey xildhibaanadii laga ganaaxay baarlamaanka Soomaaliya ee hadda la baxay baarlamaanka xorta ah. Waxaana wasiir Axmed Macalin Fiqi uu ku tilmaamay inay dabadhilifyo yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Uu sheegay in marka dowladooda iyo dowlad ajnabiga isdagaalaan ay dowladda ajnabiga ah la saftaan, in goboladooda ay yidhaahdaan xiriirkan u jarnay dowladda Soomaaliyeed, mana noo imaan karaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, haddana isla iyaga uun ay yidhaahdaan Soomaaliyaan rabnaa inaan xukunno, nabadan u imaanay iyo shir ayaan u imaanay. Marba haddii aad aragto Axmed Macalin Fiqi oo hadlaya, waa Xasan Sheekh oo hadlaya. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, laakiin shaqada uu qabto waa shaqada wasiir Daa'uud Aweys Jaamac, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya oo isgaabiya, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala oo isaguna waayihii ugu dambeeyey ka gaabsaday arrimaha mucaaradka iyo ka hadalkooda. Laakiin Fiqi ayaa meel walba taagan, idaacad kasta taagan, Facebooka taagan oo mucaaradka caynaya, Puntland caynaya, Jubbaland caynaya, cid kastoo dowladda kasoo horjeeda aragti ahaana u arka in qaran dumis ay tahay, iyadoo waxa hadda la sameynayo wixii shalay uu sameynayay oo keliya ay yihiin oo Farmaajo lagu xumeynayay. Axmed Macalin Fiqi marka qoraalkan ayuu qoray. Daawadayaal, waxaan u jeclahay siyaasi shaqadiisa kusoo fashilmay marka uu mikrofoonka qabsado oo calaacalo, dhulka isku dhifto, mararka qaar isqiireeyo, ilmeeyo, kadibna kusoo gabagabeeyo dalka hala badbaadiyo. Ninka sidaas dhahaya waa kan marka Soomaaliya iyo shisheeye isqabto la safan shisheeyaha, weliba u soo raaca oo dibindaabyo iyo kala dhantaalid midnimada ummadda iyo dalka shaqo ka dhigta. Ninka sidaas dhahaya waa kan golihiisa, waa kan gobolkiisa, marka waa kan gobolkiisa qaranka ka jecel, ciidamada qaranka maleeshiyaad ka jecel, in uu dalkiisa iyo madaxda dalka wax ka sheegana shaqadiisu ay tahay. Ninka sidaas dhahaya waa midka safka dalka kala jibinaya, ku hadaaqaya xiriirka ayaan u jaray dowladda federaalka iyo gobolkayga lama soo geli karo, haddana raba inuu dalkaas xukumo. Waa ninka odhanaya Villa Soomaaliya ma rabno oo hoteel hoolkiisa ayaan ka jeclahay inaan kula kulmo, inaan kulamo ku qaadano.
Dalkan dad difaacaya, dhiigga u huraya, shisheeye aan u loogeyn ayuu haystaa. Ma dhici doonto in uu u gacan galo khaa'inul wadaniyiin calooshood lacyaar ah, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, oo fariintiisa toos ay ula socoto ama toos ugu socoto Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo khaa'inul wadaniyiin calooshood u shaqaystayaal ah ku tilmaamaya, tuugo ku tilmaamaya, kuwo wadani aan ahaynna ku tilmaamaya. Caadiyan Madaxweyne Xasan ka soo bilow ilaa iyo kan dhulka tirtira ee dowladda Soomaaliya u shaqeeya waa wada wadaniyiin. Dowladnimo ayaga ka horeysayna ma jirto. Shalay Farmaajo markii uu joogay, Farmaajo ka soo bilow ilaa iyo kii dowladda ugu hooseeyey wadaniyiinay ahaayeen. Berina kan imaan doona dowladnimo isagay ka bilaabanaysaa oo waa wadani. Laakiin xilka markuu qofka waayo oo baagamuundo uu yahay oo bannaanka uu joogo, dalka in la badbaadiyo ayuu u baahan yahay. Sida maanta aragtida ay qabaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku dheehan tahay, shalay ay qabeen oo Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo inta kale hadda xertooda ah ee xilalka haya ay qayb ka yihiin, daraadna ay qayb ka ahaayeen oo wadaniyiin ay u ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa. Marka daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi waa la soo qarxiyey isaga oo dowladdii Farmaajo in la dumiyo ku baaqaya waa la arkay, isaga oo geel ku soo qoraya 1991-kii loo laabanayaa oo Muqdisho soo geliyey, oo Muqdisho qaybo ka mid a ciidamadii qaranka ay kala jabeen oo furamo dagaal ka dhigayna waa la arkay Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la arkay, wasiirada hadda dowladda u shaqeeya waa la arkay. Shalay marka dowladnimo ma jirin miya? Shalay Imaaraat ma jirin miya oo malala shaqayn jirin miya? Maanta miyay dowladnimada bilaabatay oo dhiigga loo hurayaa oo nafta loo hurayaa oo laga ilaalinayaa calooshood u shaqaystayaasha inay qabsadaan? Axmed Macalin Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyo dad kaloo xer ah oo hadda mucaarad ah iyo kuwa hadda muxaafid ah, Farmaajo oo leh Axmed Madoobe ma aqoonsani, madaxweynena ma aha, doorashadiisa dhacdayna ma rumaysni inay doorasho saxa tahay, waa nin jabhad ah oo meel haysta, ayay diyaarad ka qaateen Muqdisho, waxay tageen Kismaayo, waxayna yidhaahdeen: "Axmed Madoobe, madaxweyne sax ayaa tahay, dowladda Soomaaliyeed waa inay kuu soo hambaliyeysaa." Axmed Macalin Fiqiga maanta leh Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa qaa'inul wadaniyiin, waa calooshood la ciyaar, kuwo calooshood u shaqaystayaal ah, maalinkanna sidan ayuu lahaa, isagoo weliba ahaa xildhibaan ka tirsan dowladdii Farmaajo.
Qofka guulaystay in loo hambaliyeeyo waa qasab, lana ayido lanana shaqeeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka madaxdeeda fursada isku sixi karaan baa jirtee, ha isisaxaan, hana u soo hambalyeeyaan shacabka Jubbaland iyo madaxweynahooda cusub ay doorteen. Madaxweynaheenna hadda la doortayna waxaan rajaynaynaa inuu u istaago Soomaali kama horrayso halkaane, in Soomaali midnimadeedii iyo badbaadadeeda halkaan laga galo. Waana mahadsantihin.
Isku caanashubkii Axmed Madoobe siday ugu hambalyeeyeen oo 15 sano ku dhowaad meel iska fadhiya oo ninkii la tartamayey uu xidhan yahay, guriga ku dheggan madaxtooyada uu ku xidhan yahay, siday ugu hambaliyeeyeen middaan Muqdisho ka dhacayso kaliirka oo loo jeedo muuqata ugu hambaliyeeyeen.
Dadku kala gardaraana hadal garabsi fududa godobiyo lur jecela goorma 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 barasho laga tegay garan maayo wiilkee warbal gaabso oo joog, warbal gaabso oo joog.
Waayahay, waad arkaysaan Axmed Macalin Fiqi shalay iyo maanta. Kuwa maanta mucaaradka ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan, ee leh dastuur lama dhammaystiri karo, ee leh doorasho qof iyo cod ah lama qaban karo, ee leh madaxtooye laguma shiri karo, ee leh inta lama aadi karo, berito markay xafiiska yimaadaan waxa maanta ay diidan yihiin inay iyaga sameeyaan ay rabaan. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa maanta uu sameynayo ee lagu haysto shalay Farmaajuu ka diidanaa. Farmaajuu lahaa dastuur ma dhammaystiri kartid, doorasho qof iyo codda ma qaban kartid, Farmaajo meesha ka soo bax.
Farmaajo sidaanaa tahay. Maanta meeshii Farmaajo ahayd bisa Xasan lagu bedelay. Xasanow soo bax. Meelihii la fariisan jiray waa la fadhiyaa hoteeladii, meelihii lagu shaaxi jiray waa lagu shaaxaa, meelihii lagu shiri jiray waa lagu shiraa. Dadkii mucaaradka ahaa Xasan Sheekh iyo xertiisa bisa ka maqan, Damu Jadiid, inta kale meeshay fadhiyaan. Sidii wax loo diidi jiray ayaa loo diidaa, war-saxaafadeedyada sida loo qori jiraa loo qoraa, idaacadaha sidiia loo wacaa, waa la calaacalaa, shisheeyaa lagu soo marmarsiyoodaa oo wadan hebela hebel wata iyo dad hebel wadan hebela wata waa la dhahaa. Laakiin haddana mustaqbal malaayiin qof oo Soomaaliyeed ayaa waxaa ku cayaaraya dhowr qof oo hantiilayaal ka noqday siyaasadda. Dhammaan dadkan wasiirada sheeganaya, xildhibaanada sheeganaya, madaxweynayaasha maamul goboleed sheeganaya, heer federaal, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, xildhibaano federaal, dhammaantood waa taajiriin. Hal qof oo canugiisa uu jooga Soomaaliya ma laha. Meelo fiifiicanay dejisteen caruurtooda. Laakiin mustaqbalka lagu cayaarayo waa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ee daruufaha adag ku jira, abaaraha ku jira, ee ku jira marar daadadka ka cabanaya, ee colaada ku jira, imtixaan uu haysto. Haddaba marka 3 sano iyo bar ka hor sidan ayaa laysugu haystay Muqdisho. 3 sano iyo bar kadibna sidiyaa laysugu haystaa oo meeshay kusoo dhammaanayso waa la fahmi karaa. Marka daawadayaal, xubnaha hadda wadaniyiinta ah ee xilalka hayana waa wadaniyiin, kuwa bannaanka joogana waa mucaarad. Laakiin kuwa bannaanka jooga beri markay xafiiska yimaadaan iyagaa wadaniyiin noqon doona, kuwa hadda xafiisyada joogana mucaaraday noqon doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeenu uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.